Xarig meel oo waxaan rabay inaan isdaldalo. Xariggii ayaan qoorta gashtay. Markaan qoorta xariggii iska geliyey oo aan rabay inaan isdaldaloon isdilo, kursigii ayaa ii bixi waayey. Subxaan Allah, ja asaga hoosha waa galay. Kursigii ayaan tuuray oo kursigii meesha waa ka dhaqaaqi waayey. Mucjizaat min Allah, waxay ka mid tahay mucjizooyinka Ilaahay. Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantii, meel kastoo aad joogtaan, iisoo dhadhawaada. Meeshaan ad iga fiirsanaysaa waa channelkayga Aamina Shiiquna, anigana waa Aamina Shiiquna. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si xishmad leh kaaga codsanaynaa inaad nagu soo biirto channelka, subscribe aad dhahato, like-na aad saarto muuqaalka. Haddii aad ka mid tahay asxaabta horey noola joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, qalbigaad ku taallaa. Muuqaalka like saara. Maanta qiso waxaan inoo wadaa, insha Allah, aan rajeyn doono in ay wax ka beddesho nolosheenna biidni illaahi albaari. Qisadaas waxay ku saabsan tahay qof Ilaahay subxaanahu watacaala uu u nimceeyey. Haddaba qofkan muxuu yahay? Qisadeena maanta waa qiso diini ah. Aawow, aawey, aawey ahlul khayr, aawey? Soo baxa, soo yaaca insha Allah. Waxaan rajeynaya videoga inaad la haadaan samada la gashaan biidni illaahi albaari, maxaa yeelay wuxuu sabab u noqon karaa dad badan inay kusoo hanuunaan biidni illaah. Qisadaan u gudagalaynaa. Waxaa dhacday, waxaa ka sheekeynayo shiikh oo culimada Islaamka ka mid ah ayaa ka sheekeynayo. Wuxuu leeyahay, waxaa uga sheekeynaya isagana culimo daaciyiin ah, waxay kala soo kulmeen dacwada Ilaahay. Culimada ka mid oo daaciyiinta waxay u safreen dowladahan Yurub ayay usoo safreen. Kadib markay soo safreen, walaalayaal, waxaa dhacday, sidaad taqaanaanba, masaajidaday tagayaan culimada. Ilaahow culimadeena noo hag, Ilaahow culimadeena noo barakeey meel kasta oo joogaan muslimiinta dhammaantood. Sidaa ogtihiin walaalayaal, culimadu waxay imaanayaan masaajidada. Masaajidka markay imaadaan, waxay la kulmayaan dadka masaajidada joogo, sida culimadeennaba ay sameeyaan dabcan, oo waxay weydiinayaan dadka magaalada degan, muslimka magaalada degan iyo xaaladiisa. Waxay weydiiyeen maalin maalmaha ka mid ah dadka masaajidka jooga, waxay weydiiyeen haddii ay jiraan dad ay yaqaanaan oo khaafiliin ah oo aan masaajidka imaan oon salaada Ilaahay dukanaynin. Waxaa loo sheegay nin maaragtay dariska oo masaajidka ah oo aan salaada dukanayn ayaa loo sheegay. Culimadii way isa soo raaceen, waxay imaadeen ninkii gurigiisa. Albaabkaa lagu garaacay. Qisada mucjisadeeda way dambeysaa. Albaabkaa lagu garaacay ninkan. Markii albaabka lagu garaacay, waxaa waaye wou furay. Ninka waa nin muslim ah, waa nin Imaaraatis ah oo haddana, maxaa la dhahayay, hantida adduunka Ilaahay siiyo, malyaneer ah. Asagoo kiraahiye wejigiisa ay ka buuxdo oo wejigiisa dhan aad malaynaysid inay maxaa kasoo horeeya, uu yiri: "Maxaa rabtiin? Maxaa aheedeen?" "Annaga waxaanay dhaheen culimaan nahay oo ka imaatay waddamadiinii, waddamadii ayay ka imaadeen aad kasoo jeedeen aan ka imaanay, oo idinkaan idinsoo booqanaynay." Wuxuu yidhi: "Booqasho nooceeya? Maxaa iga rabtiin aniga?" Waxay dhaheen: "Waxba kaama rabno, ilaa liwajhi illaahi yaan kuugu imaanay inaan axwaashaada ogaano." Markaasuu yidhi: "Kadib maxaa u baahantihiin?" Markaasay dhaheen: "Annaga waxba uma baahnin ee keliya waxaan rabnaa adiga inaan, ma aragtay, ku kaxayno, masaajidka ku geyno." Markaasuu yidhi: "Masaajidka ahaa waa imaana, waa idinka daba imaana, orday dhaafa, anaa imaanaye." Markaasay dhaheen: "Maya, waan ku sugaynaa oo nagama daba imaanaysidoo adoona la jiro unbaan baxaynaa." Markaasuu ku yidhi: "Aniga war ma rabo, idhaafa, anigaa soo daahir ma ihi, waa soo qubaysanaa, waa soo weyse qaadanaa oo anaa idinka daba imaanayo." Markaasay ku dhaheen: "Ma baxayno ilaa ina adigana raacda ma ahane." Ninkii asagoo isnacayo oo kiraahsanayo inuu masaajidkii tago ayuu yidhi: "Kuwan maba kaa hor dhaqaaqayaan maanta." Wuxuu yidhi: "Okay, keliya salaada hadda taagna idinla soo tukana, waan idinka soo laabana, ogaada." Markaasay dhaheen: "Horta muhiimaddeena waa inaad masaajidka nala tagtaa, salaada hadda taaganna aad nala soo dukataa." Ninkii waa soo weyse qaatay, dharkuu iska soo bedelay, waa soo baxay. Salaaddii markii la dukaday, isagoo raba inuu baxo, imaamkii wuxuu galay isla markii xadiisuu galay iyo inuu wacdiyo. Mar allaali markuu wacdigii maqlay, xadiis axaadiistii markaas laga sheekeynaya ka mid ah ayuu ninkii maqlay.
Oo wuu fariistay oo rabay inuu soo baxo. Haddii uu fariistay, wacdigii iwaanadii markay ku socotay, ninkii way soo jiidatay, qalbigiisa wuu gilgilmay oo waa ooyey ninkii, oohin asaga dhan ilin qoysaa la arkay. Allahu akbar! Ilaahu rabbi raxmaan hanuun, yaa rabbi yaa raxmaan, amiin. Kadib ninkii markay ay dhammaatay muxaadaradii ay dhammaatay, wuxuu ku yidhi, "Ii sheeg, maxaa rabtiin inaad samaysiin?" Oo ah waxay dhaheen, "Annaga waxaan rabnaa inaan sameyno culimadii, waxaan u imaanay masaajidada keliya ayaan soo booqanaa oon tagnaa, iyo dadka muslimiinta ah ee waddamadan degan ayaan booqanaa. Qofkii maaragtay oo sidaadoo kale ah oo masaajidka haafil iyo salaadii cibaadada ka ahan u tagnaa. Annaga waxaan nahay daaciyiin ilallah." Markaasuu yidhi, "Waxaan maqlay iyo wixii haddeertaan aniga dhagahayga ku dhacay wax cajiib ahay ahaayeen, noloshana way iga beddeleen. Ee aniga ma idin raaci karaa? Haddii aan idin raacayana, shuruudda la iiga baahan yahay maxay tahay?" Markaasay dhaheen, "Shuruud lagaaga baahan yahay ma jirto ilaa inaadna raacda ma ahani." Ninkii wuxuu sameeyey, waa raacay culimadii ayuu raacay, masaajidba masaajid, masaajidba masaajid, ilaa culimadii ay meesha joogeen, yacni ay kasoo tagayeen. Waxaa dhacday, walaalayaal, ninkii inuu Ilaahay subxaanahu watacaala sidaas kusoo hanuuniyo oo uu ka mid noqdo culimada daaciyiinta oo waaweyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala gacmihiisa uu kusoo hanuuniyo intaasoo malaayiin qofaa la yiri. Sheekada intaan may ku eg tahay? Maya. Ninkii bacd al ayaam, ma yacni markay kasoo wareegatay sanado badan, ayuu ninkii shiiq ahaa maalintii kusoo garaacayay albaabka ayuu la hadlou ku yidhi, "Ma og tahay tilka al ayaam, maalintii aad ii imaanayseen ood albaabka igu soo garaacayseen, xaaladda aan ku sugnaayay ma ogeedeenuu yidhi. Waatan qisada muhiimaddeeda. Markaasuu yidhi, "Maya, xaalad noocay ku sugneed?" Aniga wuxuu yidhi markaas, "Xaalad waxaan ku sugnaayuu yidhi oo aad hami iyo walwal u leh, adduunyadana way igu soo yaraatay, wax xal an wax yacni haba yaraatee xal an noloshayda uma haynin ilaa inaan dhinto ma ahani. Xalka keliyoon waqtigaas noloshayda u helay wuxuu ahaa geeri, cafwan, inaan dhinto keliya ayaan u helay aniga naftayda markaas." Kadib wuxuu yidhi, waxaan sameeyey, waxaan soo qaatay kursi, waxaan ku xirtay xarig meel oo waxaan rabay inaan isdaldalo. Xariggii ayaan qoorta gashtay. Markaan qoorta xariggii iska geliyey oo aan rabay inaan isdaldaloon isdilo, kursigii ayaa ii bixi waayey. Subxaana Allah, ja asaga hoosha waa galay. Kursigii ayaan tuuray oo kursigii meesha waa ka dhaqaaqi waayey. Mucjizaat min Allah waxay ka mid tahay mucjizooyinka Ilaahay oo ah Ilaahay qofka meeshuu la doono unbuu tagaa. Ilaahay qofkaan aad u jeedaan geeri lama doonin maalinkaas, Ilaahay lama doonin qofkan inuu xaaladaas ku dhinto. Ilaahow, waxaan kaa tuugnay oon kaa tuugnay, yaa Rabbi, inaadan nagu dilin xaalad xun, xaalad aan adiga jeclaysanayn, yaa Rab alcaalamiin. Ilaahow hanuun nagu dil. Waxau yidhi, maraan tijaabiyey, markuu kursigii ii bixi waayey, xarigaan iska furay, waa fiiriyey kursigii, waxba kama qaldano, waa ku laabtay, xariggiiaan isku xiray. Haddana mar saddex labaaduu ii bixi waayey. Markii saddexaadaan ku laabtay oo waa ii bixi waayey. Markii saddexaad, anigoo yaabanoo isdhahay maxaa samaysaa, ayaa albaabka lasoo garaacay. Waxaa soo garaacday dabcan culimadii aan idinkaga sheekeynayay. Markii lasoo garaacay, wuxuu yidhi, naftaydu waxay igu tiri, "Albaabka ha furini, isdil." Haddana markaasaa cod waxaa ii yimiduu dhahay oo ah, "War waxaa laga yaabaa inuu yahay amal ama rajo noloshaada ay ku badbaado waxaan albaabka soo garaacayee, ee albaabka fur. Haddii ay amal noqon waayaan iyo wax adiga yacni oo xaaladan kaa saara ay noqon weysana, ku soo laabo barnaamijkaago oo isdil haddaa rabtid." Sidaas aan wuxuu yidhi albaabka ku furay. Allahu akbar! Oo Ilaahay wuxuu iiga kiindhigay badbaado fi dunyaa waalaakhira. Ka waranuu yidhi haddii maalinkaas aydan ii imaan lahayn oo Ilaahay ii badbaadin lahayn oon isdili lahaa buu yidhi, macaasidayda, dembiyadayda, khadaayaadkayga aan waxaygoo dhan isku dili lahaa, haddana aana gacantayda isku dili lahaa, maxaan Ilaahay kala kulmi lahaa? Oo maanta waxaan ahaan lahaa ahlu nnaar. Allaahuma laka alxamdu yaa rab.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna hanuuniyo fi dunya walaakhira. Walaalayaal, qisadaa maanta waxaan ka qaadanaynaa, wallaahi boqolaal qisaa jirtay oo aan diyaariyey, laakiin waxaan isir waxaa ka muhiimsan midaanaa ka muhiimsan, lacala Allah uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadan uu kusoo hanuuniya walaalo, walaalo nolosha ciriiri ku ah, walaalo maaragtay nolosha ka quustay, walaalo ma aragtay oo macasida daashatay, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kusoo hanuuniyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaa camalkeyga inuu iga dhigo ikhlaasan liwajhi lkariim. Walaalayaal, qisadan waxa laga faa'iidaya waxay tahay qofka haddii uu Ilaahay subxaanahu watacaala xadhigiisa uu gooyo, walaalayaal, wuxuu ku noolaanayaa maciish, ku noolaanayaa nolol ciriiri ah oo qof ka saari karo oo Ilaahay abuurtayna uusan jirin ila Allah. Haddaba waxaan uga gol leeyahay qisadan, walaalayaal, annaga oo dhan waxaan nahay insaan, waan qaldamaynaa, naf i shaydaan way nagu xiriiraan, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu leeyahay? Habeenkii gacmihiisuu fidinayaa, yaa aniga dembi dhaaf i weydiisanayuu leeyahay. Watacaala wuxuu leeyahay addoommadayda aniga iisoo noqda. Habeenkii wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala, yaa aniga dembi dhaaf i weydiisanayo, yaa muraad laho muraad i weydiisanayo, yaa caafimaad u baahan, yaa dan leh. Annaga dhan danaan leenahay oo waxaan u baahannahay hanuun, waxaan u baahannahay caafimaad, waxaan u baahannahay risqi xalaala, waxaan u baahannahay wax walboo wanaagsan, waxaan u baahannahay aakhira Ilaahay inuusan nagu fashilin. Walaalayaal, maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Macaasida iyo shahawaadka keliya waa wax yaroo gaabanoo meel kusoo eg, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala hor istaagiisa annaga yaa Ilaahay subxaanahu watacaala looyar nooga noqonayo? Yaa Ilaahay subxaanahu watacaala noogu shafeecad qaadayo haddaan salaad tukan weynay, haddaan Qur-aankii aqrin weynay, haddaan soonkii aan soomi weynay, haddaan sadaqa la bixi weynay, haddaan ixsaan sameyn weynay? Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa naftaydii naftiinaba inuu Ilaahay subxaanahu watacaala xusnul qaatima ku dilo oo nolol wanaagsan nagu noolay adduunyadan, aakhirana Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii carshigiisii harsaday uu naga dhigo. Walaalayaal, zamanka lagu jiro waa zaman ay macsida aada u fududahay. Zamanka lagu jiro waa zaman oo maaragtay dembigu aada u fudud yahay, oo ma indhahaaga haddaa kala qaada dembiyaa arkaysaa, tallaabo haddaa qaada dembiyaa arkaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala anigii idinkaba ha idinka badbaadiyo fidnada mideeda qarsoon iyo mideeda muuqataba. Walaalayaal, muuqaalkeeni meeshaan aan kusoo gabagabaynaynaa biidni Illaahi albaari. Waxaan idinka codsanaa in aad u gudbisaan walaalo walaalihiina oo dhan, inaad u gudbisaan, khaasatan dadka ay qusaysa inaad u gudbisaan videogan. Ilaahay baa laga yaabaa inuu kusoo hanuuniyo. Aniga waxaa dan ii ah, aniga Aamine ahaan waxaa dan ii ah, hal qof oo Ilaahay igu soo hanuuniyey ayaa iiga khayr badan wax walbo adduunkan yaalo. Maxaa yeelay waa shay qaali oo qiimo badan inuu Ilaahay adiga afkaaga ama hadal aad dhahday, naseexo aad samaysay, uu Ilaahay qof kusoo hanuuniyo. Allahuma zayinna biziinati aliimaan wajacalna hudaata almuhtadiin. Allahuma aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.